Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska baddeenna oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ku bogaadiyey guddiga doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen qadiyadda qaran iyo sida jiilasha soo socda ay tusaalaha ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeenna. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kobaca dareenka wadaniyadeed iyo midnimo ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo guddiga uga warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guushan taariikhiga ah iyo damaashaadka ay ka dhigeen dal iyo dibadba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddiga ayaa si wada jir ah ugu duceeyey Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo uu hamigiisu ahaa inuu goobjoog u ahaado midhodhalka dadaalkii uu geliyey kiiskan, isaga oo ammaan iyo mahadcelin u soo jeediyey qareennadii iyo khubradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna oo ay ugu horreeyaan Doctoresa Muna Sharmaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si diiran ugu soo dhoweeyey madaxtooyada qaranka wafdiga difaaca arrimaha badda ee Soomaaliyeed ee inooga qayb galay maxkamadda ICJ, wafdigaas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Markii wafdigu uu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan maanta, waxaa halkaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulsho Soomaaliyeed oo halkaa si diiran ugu soo dhoweysay. Kadibna waxaa wafdigu si toosa uu ugu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyaga oo warbixin ka siiyey guulihii ay ka soo hooyeen maxkamadda ICJ. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu markii uu soo dhoweeyey kabacdi, waxa uu wafdiga ku bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay doorkii halyeynimo ee adkaysiga lahaa ee ay ugu dhabar adeygeen intii ay dacwaddani socotay, iyagoo oo akhiritaankiina ka lib keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ka go'an tahay difaacidda seerayaasha badeed iyo kuwa dhuleed ee jamhuuriyaddeenna, waana tan ay u dhaarteen madaxda qaranku. Waad mahadsantihiin.
Kulankan ayaa waxaa ku weeriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internet.
Kaga dhex shuban karaa xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.